Caruurta yaryar oo under age-ka in ajaanibku ay wax baraan, anuu fikraan aad baan uga soo horjeeda, ama ha noqoto waxay u dhigayaan diin ama ha noqoto maadi.
Maadi,
Yeah. Iminka iskuulladeena, weliba kuwa waxoogaa lacagtooda ay yara qaaliga tahay, ardayda inta ugu badan waxa u dhigaa macallimiin ajaanib. Tarbiyad ahaan wax fiican maaha. Macallin laga yaaba inaanu muslimba ahayn ayaa aroor kasta ilmahaaga yaraa soo hor istaagaya, inantaada yarada ama inankaaga yaraa oo maanta oo dhan halkan wax ku akhrinaya. Ilmaha yar maskaxdiisu aroor kasta markay record garayso macalinkan iyo labiskiisa iyo noocu yahay iyo wuxuu kula hadlaya iyo hadhow toole qofkii oo qof kala ayaa kusoo bixi doona.
ayaa soo baxay
Taa laftirkeedu macallimiinta Manhaj kale ajaanibana waa loo dhigaa, iyada laftirkeedu saameyn kale ay leedahay, weliba aad uga weyn kuwa kale.
Darso manhaj kaloo dee ajaanibana waa loo dhigay.
Taa laftirkeedu, ustaadii, markaynu eegno macallimiinta madaariska, iyaguna hadda ma garanayo inuu dadkeena iyo bulshadeenu sida ay ka tahay, 70% baan odhan karaa macallimiinta qur-aanka ee maanta dalka jooga dalka umay dhalan, dalka umay dhalan. Ma garanayo ma inagaa qur-aanka ku liidana. Kelmadda aad baanan uga xanaaqaa. Ninbaa maalin anagoo barnaamijka ka yaraha hadlayno meel maqaaxiya fadhina ayaa wuxuu igu yiri, "Waniyow," isla soo yar hadal qaadna, markaasuu yidhi, "Macallimiin qur-aan waxaad u samaysan weydeen?" Markaasaan ku uri, "Waxaas waa fikir liite."
Waa fikir.
Macallimiinteeda qur-aanku way buuxaan.
Wadanku leeyahay.
Laakiin fikirkaasi aad baan anigu uga soo horjeeda. Xataa haddii la samayn lahaa nidaam macalinka lagu shaqaaleysiiyo oo marka hore Madrasadu ay kula soo wareegto, dalka lagaga keeno uu joogo, dalalka jaarka inta badan ka yimaadaan, Ethiopia oo kale aad bay uga yimaadaan, oo madrasadu ay kula soo wareegaysa macalinka, iyadoo markaa haddii ay hadhow garan weydana ay ku celinaysa meeshiisii.
Oo ka warhaya.
Laakiin macalin baa iska soo gelaya dalka, wuxuu Doonaa buu dhigayaa.
Wuxuu doonaa buu dhigayaa.
Kadibna hadhow toole ardaygaagii dhinacana ajaanib qur-aan kasoo dhigay, dhinacana ajaanib kale uu maadi kasoo dhigayo, isagiisiba dawaqsan.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.